إنتاج الشبلي تقدم في ظلال السنة.
Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalamu ala slam, wabacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Waa cashirkeennii 39aad, kitaabkeennii Tuxfat Lmushtaaq, 40 xadiidan fi altaskiyati waalakhlaaq. Waana xadiidkii 37aad ee kitaabka ka mid ah, iyo khuluqii iyo dhaqankii wanaagsanaa ee 23aad oo ah al ulfa, soo duman iyo dadka la dhaqan la noolaansho, inaadan keli socod noqonin, qof dadka la socon kara aad noqoto oo dadka wax la wadaagi kara, adna qof lala socon karo oo loo iman karo oo la weheshan kara aad noqoto. Saa darteed ba waxaan dhihi karaa ulfatu wehel, inaad qof la weheshan karo waxna weheshada tahay, oodan geedku xidhna ahayn, duurgalna ahayn. Mar hadday qasab tahay inaad dad la noolaato, soo nabigu ma dhihin: almu'minu aladii yukhaalitu annaasa wayasbiru calaa adaahum khayru min almu'min aladii laa yukhaalitu annaasa walaa yasbiru calaa adaahum. Muminka dadka ku dhex jira dhibkoodana u dulqaataa ka khayr badan kaan dadka ku dhex jirin dhibkoodana u dulqaadanaynin. Haddaad dad ku dhex jirayso, qof wehel leh oo dugaal leh oo dumasho leh oo dadka u soo dunmi karaan, isna u dunmaya, dad wax la wadaagi kara, la noolaan kara, waxay u baahnaydna leh inaad noqoto, dhaqan wanaagsan oo qofka muslimka ah laga doonayo wey. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu ardaah ana nabiya sal ly slam qaala, wuxuu yidhi: almu'minu, qofka mu'minka ah, mu'lafun, qof la weheshado oo loo dunmo weeye, la dugsado. Walaa khayra, faa'iida ma leh, fii man, qofka, laa ya'lafu, isagu aan dadka dugsanaynin oon u dunmaynin oon weheshanaynin, walaa yu'lafu, isna aan la weheshanaynin oon la dugsanaynin. Cid uu wax ku soo biirin oo ku tariba ma jirta wey, waa cid geed ku xidh ah oo duurgal ah wey, kaa wax faa'iidoo leeyahay lama arka wey. Saas darteed waa inaad leedahay dabeecad aad dadka kula noolaan karto, dadka wax la wadaagi karto, dugaal iyo wehel aad yeelan karto, dhaxan iyo baahi iyo ciil iyo cabsi lagaa dugsan karo, oon afxumadaada iyo dhaqan xumadaada lagaa kala cararayni. Kiibaa soo socda, inaga fogaya jidka marka loo arka ka leexda, kan caayaya, kan waxyeelaya, dadkoo dhan. Inaadan noqonin bahal waraabo dadka wada cunaya ama duurgal dadka ka wada cararaya. Dadka nacfigooda waad u baahan tahay, nacfigaagana waa u baahan yihin. Xadiidkan Sheekh Albani baa ku sheegay silsilata xadiis saxiixa 425, 426, 751, raqamtaas ka raadin kartaa. Ilahay wuxuu ku ammaanay, nicamkiisa waaweynna ku daray, dadka dad isdugsada oo isu soo dunma oo israba inay noqdaan mu'miniintu. Nabigiisa mar wuxuu ku uhi: waladii ayadaka binasrihi wa bilmu'miniina wa allafa bayna quluubihim. Ilaahay mu'miniinta kugu garab, kugu garbiyo, kugu gargaaray wey, kugu xoojiyey. Wa allafa bayna quluubihim, qalbigooduna isu soo dumay. Low anfaqta maa fi lardi jamiican, waxa dhulka yaallo dhan haddaad bixiso, maa allafta bayna quluubihim. Dadka jirkoodaa la isu keeni karaayo, xoolo kastoo lagu bixiya qalbigooda laisma jeclaysiin karo. Waa nicmo Ilaah. Mu'miniintan Ilaahay sidoo kale uu ku galladaystay oo wuxuu yidhi: wadkuruu nicmat Allaahi calaykum id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum, qalbigiina isu dumoo isjeclaysiiye, fa asbaxtum binicmatihi ikhwaanan. Nicmo Ilahi baa dad walaalo oo isjecelo, isdugsanayo, isu hiirinayo, isu dumayaad noqoteen. Halkaa waxaad ka garatay waa nicam iyo abaal weyn oo qofka iyo dadkana loo sameeyey, ciddii hoggaan u ah dad saasa haystana loo sameeyey. Nicamka Ilahay looga abaalgudo u baahan wey. Mar haddayba nicam tahay, khayrku iyadoo ku jira, la'aanteedana nicmo iyo khayrkii baa la waayay. Fii saxiixi Muslim min xadiidi Cawf bni Malikin radi allahu canhu wa ardaahu, nabigu wuxuu yihi: khiyaaru a'immatikum aladiina tuxibuunahum wa yuxibuunakum wayusalluuna lakum wa tusalluuna calayhim. Madaxdiina kuwa ugu khayr badan ee ugu fiican waa kuwa aad jeceshihiin, iyaguna idin jecel, aad u ducaysaan, iyaguna idin duceeya.
Ilaahu khayr sii, Ilaahu waafaji, Ilaahu ummaddeeda badbaadi, iyaguna idin dhah. Wa shiraaru a'immatikum, madaxdiinna kuwa ugu xunna, aladiina tabqaduunahum wayabqaduunakum, kuwa idinkuna aad neceb tihiin idin neceb, wa talcanuunahum wayalcanuunakum, idin lacnadayo bala idinku dhacdada ku haya, idina inkaari kugu dhacday, Allah ku cadaaba aad leedihiin wey. Waddadaan israbin weeye. Markaas madax iyo shacab aan israbinna waa kuwa ugu shar badan. Madax iyo shacab israba oo isu ducaynaya oo isjecel oo isdugsanaya oo garab isu ahna iyo alaf wa yu'lafu waaye, waa dadkii muminiinta dhaqankoodii waaye. Wakadalika asbaabtay ku timaado waxaa ka mid a in dadku dhaqanka iyo camal wanaagsanna way isku waafaqi karaan, aqoon adduunkan ka horreysay oo isyaqiineenna way isugu dunmi karaan. Fii xadiidi Caaisha wuxuu ahaa al arwaaxu junuudun mujanada, saxiix Muslim waay. Arwaaxda nafta dadka ku jirtaaye junuud diyaarsan weeye, intaan jirkaaga la abuurin bay sii abuurnayd. Markaad dhimatana iyadu ma dhimanaysee, iyadaa lagaa qaadaya, jirkanaa dhimanaya. Saa darteed waxyaabahaan dhimanin baa ruuxda nafta lagu daray. Kullu nafsin daa'iqatulmowtida waa kasaaritaanka jirka, iyada lafteedaa dhiman ma aha. Marka maxaa la yidhi? Arwaaxu junuudun mujanada, junuud ilaahay oo abuuran bay ahaydoo iyadu isa sii taqiinay, kadibna ina way istaqiinay, ina isma aqoon. Kadib jirkii dadkaa la geliyey, labadii is aqoon jirtay markay is arkaan, famaa tacaarafa minha talaf, labadii isgarata way isdoonanayaan. Wamaa tanaakara minha ikhtalaf, labadan is aqooninna markay isu yimaadaan way kala boodayaan. Waa macaani macno macaan labada macne lagu fasiray mid kamida waay xadiidka. Wuxuuna ka dhigan yahay adugu qof baad korka iska taqaanaan, meel kaleo cidlaa markaa isku aragtaan oon dadkiiba joogin waa isku soo ordaysaan. Qofkeedaan is aqoonin waxaa laga garanaya halkaa fasirayaa baa la yidhi laba walaalo oon isfahmin iyo laba maanta oon is aragtay ood moodaba inay saaxiibo weligood ahaayeen. Arwaaxdana hore isu taqiinay, naftooda hore isu taqiinay oo suxba ay ka dhexaysay bay ku fasireen culummada qaar. Markuu nabigu mu'miniinta iimaanka wanaagsan xadiidka Abi Saciid Hurayra Tabaraani ka hadlayeyna, waxaa ka mid ahaa mu'miniinta ugu iimaan wanaagsan waa ku dadka ugu akhlaaq wanaagsan. Maxay tahay akhlaaq wanaag u fasiray marka? Wuxuu yihi almuwaطa'uuna aknaafan aladiina ya'lafuuna wa yu'lafuuna walaa khayra fii man laa ya'lafu walaa yu'laf. Mu'miniintu waa kuwa garbaha dabacsan ee garabka iyo macaamilka dabacsan oo dadka dugsadoo weheshado u soo dunma, iyana lasoo weheshadoo loo soo dunmo. Khayr ma laha qof aan dadka weheshanuun u dunmaynin, isna aan la soo dugsanayninoo wehel iyo dugaal laga raadinaynin. Intaasoo cashirkeena ku egay, billahi towfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
في ظلال السنة.